Wax xun oo meeshaan intii yacni u baahnayd in laga yidhaahdo waxa weye waxaa lagu soo saaray war-saxaafadeedka lagu soo saaray. Intaasaa maaragtay waxay tahay inta nagu filan, laakiin weli ma maqal hadduu diido waxaan Islaamka iyo dadka Muslimka ay Soomaali ay soo jeeday, maxaa la yeelaya weli? Waxa weeye, waxaan odhanayaa, war dadka Soomaaliyeed, ninkii wax walba lagu soo akri, Batuulaa soo sheegtay meeshuu wax marinayo. Marka anigu waxaan leeyahay, qolo walba loo si walba waa looga dacwooday, bal wax kala odhan maaye, aan faatixada u marno ninkaas. Ninkaas waa dhumaye. Waxa weeye in Ilaahay aan faatixada u marno, Ilaahay inuu ummaddiisa waxa ay rabto iyo waxa fiican in intuu inuu maaragtay yani faatixada aan u marno, inuu Qur-aanka caawa faatixadan qabato oo dadka tartiib uga tago, isagoo dhibaato kale. Faatixa, bal faatixa, faatixada loo maro. Cabdi Qaybdiid oo ducayna miina arki jirin, waa naga yaabsade odag, waa naga yaabsade. Shala annagaa dooranay, meel baa intaa fadhiistaa ayaan dhawey gacanta kor taag, waxaan Ilaahu Rabbi iga cafi, Ilaahu iga cafi. Gacantii aan ku doortay, yani anigii baa shakiyey, waxaan arkay dambiile weyn inaan ahay. Markee ma ogeyn aniga, madaxu wejigu subag noo marsaday. Marka mudan yaalay marwooyin, wax badan hadde wixii lays oran lahaa waa la yidhi, lama rabo in la caytamo. Anigu faatixadii aan ku ekaaday, caawa culum baan ka noqday meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay generaalka senatarka Cabdi Xasan.
Safkaan ugu horeeya, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Maalin kasta meeshaan ma fadhin karno. Shalay dadkii halkaan fadhiyay Madaxweyne Xasan Sheekh bisa ka maqan. Madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda 2026da safkaan ugu jiraa, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Dalkan waa idinka badan yahay. Intaad meel tagtaan guri haddana ma qaylin karne. Ku heshiiya horta idinka qaybsada. Wallaahi dalkan waa naga badan yahay. Maanta inaad wax isku ogaataan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed uu ahaa. Shalay meeshaana laga wada qaylinayay, halkaana laga hadlayay. Dadkii dhisay oo codka siiyey uu ku guulaystay dadka halkaan fadhiya waa keligiis muusan guulaysanay. Waxaan u malaynayaa lambarka saddexaad uu ku jiray, 52 coduu helay. Dadka u tanaasulay dadka halkaan fadhiya ay ahaayeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo odayaasha halkaan fadhiya. Maxamed Xuseen Rooblo kaalin weyn ku lahaa oo si gaara ugu shaqaynaya asaga. Aniga marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Shakuur cafar, weliba aad aan u jecla Cabdiraxmaan cafar, raalli aga. Walaalayaalow, marka waxaan rabnaa 2026da Duq Xasan Sheekh meel dheer wax ma geynayo, insha Allahu tacaala. Madax daroogo iyo ka shaqaynaysa dhulbo meel wax geyn maaya. Qofku waxaa la rabaa inuu qorshe leeyahay, targetna leeyahay. Nimankaa cunay ka shaqeeyaan horta, madaxtinimo kama shaqeeyaan. Waxaa laydinka rabaa inaad intaad fikirtaan, meel isla gashaan. Shalay asaga talada seegtay. Haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu soo dhawaysto, Axmedoobana soo dhawaysto, madaxda halkaan fadhido oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal horadana soo dhawaysto, cid isaysan lahayd ma jiro. Laakiin Ilaahay baa habaabiye, waa lumay, meel cidloo aaday. Koox milaamiley uu isku soo wareejiyey. Haddee milaamiley waddankan xukun kuma haysata, ninkan dadka xukun ku haysta waa la yaqaana. Marka madaxda halkaan fadhida, marka waxaan uu sheegayaa, walaalayaalow, wax maanta isku ogaada. Xukunka waa imaanayaa, kursiga dadka halkaan fadhiyo mid kamid ah unbaa ku guulaysan doone. Qof annaga naga madayayso banaanka ka qaylin. Intaa horta iga dardaarama. Aniga waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan waxyar ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin shacabkii Muqdisho joogay Aadaa loo barakiciyey dhulkii ay deganaayeen, waa la gatay, waa la barakiciyey. Wax dan guud oo lagu bedelayna ma jirin, ganacsataa laga iibiyey. Horta dadkii bannaanka ay jooga. Ninka raba marka dadkii uu barakiciyey, askartii uu barakiciyey inay u dagaalanto Shabaab ay la diriraan, waa nin horta majnuun oo xoola dhulkooda dan guud uguma bixin, ganacsataa laga iibiyey. Dadkaas waa u tacsiyeynaynaa dhibaatada ku dhacday. Waxaan leenahay halkaana laydinkaga abaalgudi doonaa insha Allahu tacaala. Iska dulqaata. Shacabka reer Muqdisho aaday u adkaysi badan yihiin. Xilli waxaa jirtay foori ubaha la yidhahdo magaaladan uu ka socday oo ceelasha biyaha iyo tareedish iyo dhulkaas ayaa jirtay. Adkayskaasi dhibkaas waa soo mareen. Insha Allahu tacaala ayagana waa ka baxayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, Axmeda dhinacyada iga taagane. Aniga xildhibaan Caanuga lay dhahaa. Baarlamaanka waxaa la yidhaha sanadkan 3 sano wax badan ay kasoo shaqeeyeen. Baarlamaanka horta eed badan inay leeyihiin ma umalaynayo aniga, laakiin guddoon qariban aa horta meesha loo joogo oo waxay ka shaqaynayaan aanan la garanayn. Walaalaha Digil Mirifle, aniga waa dhaweed xildhibaankii la yidhi jiisaa taanahay horta inaad maanta wadatiin. Waxaa laga yaabaa xilligaas aan jiiska noqonayay kan jiisaa tahay dhahay horta inuu jaajuus ahay suuragal ah oo waddamo ajnabi u shaqeynaya suuragal. Digil Mirifle waan u mahad celinaya, waa mahadsantihiin siday iigu soo hoydeen oo ii raaligeliyeen, ii hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si gaar aan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa beesha Digil Mirifle, Sheekh Aadan Madoobe iyo Caanuga maxkamad wada taagan waa arki doontiin insha Allah. Siri aniga maalinta warka iga hayay wixii ka horreeyay horta jiisina ay isu haysa, laakiin hadda shaqaan ka dhiganayaa. Cidda hadamuu ka dhashay waa ka nasanaya insha Allahu tacaala. Siyaasaddan waa laga reeba. Aad wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afartii cisho iyo warmurtiyeedka la soo saaray iyo qodobada xasaasiga ee la taabtay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dareenkooda. Intaa marka laga tago, warmurtiyeedku runtii waxyaabo badan buu taataabtay, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro meelaha qaarkood oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay in la yaro faahfaahiyo, gaar ahaan dhibaatada dowladda federaalka ahi ay hadda ku hayso dadka Soomaaliyeed, hadday tahay barakicinta oo dadkii shacabka ahaa dhibaatada lagu hayo, ama ardaydii iskuulaadka dhiganayso iskuulaadkii laga gadanayo, ama guryihii ay degganaayeen oo cagaf la gelinayo. Intaa waxaa dheer sharci darro la doonayo dalka in lagu maamulo, oo aad og tihiin dowlad goboleedyadii wakhtigu ka dhammaaday in dowladdu ay ku khasbayso in ay sharci la'aan ku joogaan oo ku maamulaan dadka. Deegaanadii doorashada qabsadayna duulaan lagu qaadayo oo ciidamadii qaranka halka inta laga qaaday aad wada og tihiin in ilaa Raaskamboni la geeyey, innagoo wada og meeshii ay ku dhammaadeen ee hawshaasi operation-kaasi uu ku dhammaaday aan ognahay. Intaa waxaa dheer cunaqabatayn iyo handadaad iyo kala qaybin, dhaqaale loo adeegsanayo, xoog loo adeegsanayo, siyaasad loo adeegsanayo, kaabayaashii iyo wax kasta oo dadka waxtari lahaana laga cunaqabatay. Waxaan rabaa si gaara inaan u taabto dowlad goboleedka Jubbaland oo aad ogtihiin duulaanka lagu hayo, faragelinta lagu hayo iyo sida la isugu dayayo in loo burburiyo. Waxaan rabaa inaan hortiinna ugu mahadceliyo dowladda Jubbaland, shacabkeeda, ciidamadeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool oo tashaday kuna dhaqmay dastuurkii iyo shuruucdii waddanka u yaallay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambalyeeyo hortiinna, madasha horteeda, shacabka gobolka Gedo oo laysku dayey in loo isticmaalo si gaar ah si loogu dumiyo dowlad goboleedkooda Jubbaland. Waxaad og tihiin in dhaqaale loo adeegsaday, waxaad og tihiin in ciidamo loo adeegsaday, waxaad og tihiin in handadaad loo adeegsaday, layskuna dayey dadkaas in ay duulaan ku qaadaan qaybo ka mida isla gobolladii iyo deegaanadii ay ka tirsanaayeen. Shacabka gobolka Gedo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaa iska diideen Majara habaabintii iyo in si gaara, maxaan ku idhaahdaa, aada uga adeegtaan ujeeddooyin yaryar oo kooban, innagoo og in kaabayaashii ay burbursan yihiin oo buundooyinkii burbursan yihiin. Reer gobolka Gedo iyo guud ahaan reer Jubbaland baan u sheego in dowladda ka dhalan doonta Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, haddii Alla yidhaahdo 2026, ay wajihi doonto inay si deg dega wax uga qabato dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Mar kale, mar kale iyo mar kale waxaan madasha u soo jeedinayaa, innagoo isku duuban, inaan dalka ka badbaadinno burburinta lagu hayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyada oo runtii aan ognahay dagaalada ka socda min Caalmiskeed, Hiiraan, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo meelo badan oo waddanka ka mid ah, Galguduud intaba. Dowladdu inta ay obereshinada ka qayb qaadato oo madaxweynaha iyo saraakiisha qaranku ay ka qayb qaataan waa inta ciidamada qaranku ay kusoo jabaan. Inta aanay ka qayb qaadanin ee iyagu iskoo dagaalada u gala waa inta guulaysata ee Shabaab ka guulaysata. Sababta ay u jabaan ciidamada madaxweynaha iyo saraakiisha qaranku ay la socdaan ee dayuuradaha helikobtarada lagu caawinayo ee taangiyadu la socdaan ee dhaqaaluhu daba socdo, sababta ay u jabaan waxa ay tahay waxaa ka dhex jira ganacsi, waxaa lagu dhex wadaa jaad. Nimanka madaxda ah ee qaranka maamulaya kulli sheer waxay ku leeyihiin jaadka. Marka jaadkooda inuu u gadma ayaa uga muhiimsan in ay ciidamadu guulaystaan. Waxaan ognahay in hubkii laga bixinaya shacabka, gacanta shacabka ee la doonaya gacanta dowladda inuu kusoo ururo, in dib loogu abuuray hogaamiye kooxeedyo hub gaar u leh oo iyagu ciidamo gaara leh oo warlords cusub dalka laga abuuray. Waxaan rabnaa in madashani ay isu taagto in dalkii la badbaadiyo lana soo celiyo kala dambayntii. Aaday iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa isxilqaanka Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, dadaalka iyo dhabar adayga iyo geesinimada ay u sameeyeen dalkooda iyo dadkooda, waayo tani waa mid taariikhi ah, waa mid ummadda Soomaaliyeed u horseedi doonta inay gaarto himiladeeda fog, ayatiin u noqon doonta ubadkeenna iyo dhalinteenna maanta joogta. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, welina ma soo marin marxaladda Soomaaliya ay kala kulmeen gabdhaha Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd aqoonsi la'aan, hadday noqon lahayd tahdiidaad, hadday noqon lahayd boob iyo dhac, in gabdhaha gorgoradaha laga siibo oo kastumooyinka lagala baxo oo dowladdii ilaalin lahayd ay iyadu weerar ku soo qaado oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay isku raacaan in la boobo gabdhaha qaranka Soomaaliyeed. Weli wax taariikhda soo martay ma aha. Guriga hooyooyinka oo qof kasta oo Soomaali uu og yahay sida uu ku yimiday iyo sida lagu dhisay iyo sida lagu helay, halgankii gabdhaha Soomaaliyeed ay soo mareen iyo dadaalkii ay qaranka u soo mareen, dabar adaygii iyo hiirtaanyadii iyo dhibaatadii gaartay, dalkii korkooda ku burburay oo ay u adkaysteen, barakicii ay u adkaysteen, baahida iyo dilka iyo kufsiga ay u adkaysteen, oo ay rajo ka qabeen inay dowladnimadu tahay midda ay ku gaari karaan xaquuqda ka maqan, lagu dhowri doono sharciga, lagu ilaalin doono sharaftooda. Waxaa ayaa darro ah madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu inay wax horey u dhacay maaha. Dowladnimada Soomaaliyeedna taasi ma soo marin. Waxay la tahay inaysan rajo ka qabin inay Soomaaliya sii joogaan madax Gabdhaha Soomaaliyeed dharka ka fura, ka saara carruurtooda, xabsiga ku tuura. Hadday hadlaanna afkaa laga jukeeyo oo alabaqaha loo diro. Soomaaliya kama dhicin gumaysi saasa oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaca. Aad iyo aad ayaan ugu cambaaraynaynaa, uga xunnahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Mana aamini karno, kuma aamini karno danta guud ee shacbiga Soomaaliyeed, kuma aamini karno doorashada Soomaaliyeed, kuma aamini karno dalkeenna, kuma aamini karno dowladnimadeenna. Waxaan leenahay ha dhaceen, ha naga wareegeen, ha qaateen alaabtooda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin.
Bulshada rayidka waxay leedahay odayaal rugcaddaa ah oo dalkan wax badan oo horumara horumarkiisaa ka shaqeeyey, wax badan oo khasaaraana u diiday. Annaga nama khusayso cidda kursiga ku fadhisa qabiilkiisa, shakhsiyaddiisa iyo danaha gaarka. Inta badan waxaan nahay dad isku tilmaamay inay yihiin danjiraha dahsoon. Waa qof wax kasta uu sameeyo aan wax abaala oo ka sugaaya la arag. Waxa uu samaynayana nin kasta oo uu yidhaahdo waxaan waa ku qaldan tahay uu dhib u geysanayo. Weliba hadda maamulka jira oo aan markii hore ku tirinaynay inay yihiin dad ka yimid bulshada rayidka, yacni waxay noo noqdeen kuwii noogu dhibaatada badnaa. Yacni handadaad iyo cagajuglaynta ay haayaan wax la soo koobi kara. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo kow, madasha samata bixinta waxaan leenahay waa madal wakhtigeedii timid loona baahnaa. Dad badan ayaa shacabka marin habaabinaya oo waxay leeyihiin wakhtigoodii lama gaarin, wakhtigoodii lama gaarin. Madaxweynaha waxaa u haray wakhtigiisi hal sana u sii haray. Annagu waxaan qabnaa inay tahay madal loo baahan yahay, wakhtigeediina timid, sababtoo ah waddanka kama jiraan mucaarad dastuuri ah oo lagula xisaabtamo dowladda markaas taagan. Kaalintii waxaa buuxinaya madasha. Waxaan codsanaynaa inaad dadaalka hadda aad bilowdeen sii wadaan. Waxaan ka rabna, natiijadaan ka rabnana waxa waaye in dalku burburo ma aha, waa in madaxda qaranka dalka maanta xukunka haysta in la soco ee dalka in la buriyo maaha. Waxaan yacni kusoo dhaweynaynaa, waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan laba arrin wixii keeni kara: doorasho heshiis lagu yahay iyo natiijada doorashada oo la wada aqbalo. Haddaan la aqbalin doorashada aan heshiis lagu ahayn, doorasho ma dhacayso. Haddaan natiijada madaxweynaha soo baxa aan la aqbalinna, dalku dal ma sii ahaanayo. Halkaasa waxaa ka bilaabanaya xarbul ahli, taas ma rabo. Sidaas darteed waxaan leenahay waa loo baahan yahay aragtida dowladda ama xukuumadda aragti kale oo ka soo horjeeda, waana hambalyeynaya. Magaalada hadda Xamar amaba dalka, yacni waxaan qabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa ay ka siman yihiin aa jirta. Waxay ka siman yihiin meel kastoy joogaan qofka muwaadinkaa xuquuqdooda ma ilaaliyaan. Qofka muwaadinkaa xuquuq waxaad arkaysaan oo dhallinyarada qaxaysa waa niyad jab ku dhacay. Markuu wax baranaayo xuquuqdiisa cid u ilaalinaysa male, markuu caafimaad u baahan yahay xuquuqdiisa cid u ilaalinaysa male, markuu yacni nabadgelyo ka fakerayo xuquuqdiisa wax ilaalinaysa male, horumarkiisa cid ka fakeraysa male. Intaas waxaa lamid a adduunyada kale. Waxaad aragtaan qofka ganacsadaha ah oo canshuur bixiyaha ah oo canshuurtiisu ay dowladdu ku shaqayso waa qofka loogu karaamada daran yahay, waa qofka loogu karaamada daran yahay. Waa ninka asagoo waddanka dhaqaale keenaayey, shaqo abuuraayey, isla markaasna dowladda khasnadeeda lacagta soo gelinaya. Wax ixtiraamuu leeyahay male. Maalin kasta ganacsatadu waxay ka cabanaysaa oy dowladda iyo ayagu isku hortaagan yihiin oo suuqyada la xirayo ad aragtaan. War caqabadahan iyo isbaarooyinka naga dhaafa. Isbaarooyinaa loo dhigtay, shirkado private aha loo samaystay, canshuuraan xaq loogu lahaynaa aa lagu waajibiyey.
Canshuuro tiro badan oo shirkado private leeyihiinaa dusha laga saara. Taasaa keentay inay dowladdii iyo ganacsatadii hortaagan yihiin. Waxaa taa ka sii dhashay in dadkii ganacsatada markay yani ganacsiga ku adkaaday inay ganacsigoodii waddamo kale la aadaan. Qurba joogta canshuurta ay soo dirto iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dhibka ay ku shaqaynayaan u dhabar adeegtaa Soomaaliya ku taagnay. Dowlad dadka wax ka soo gala ama dowladii waxay u qabato Soomaaliya hadda kabacdi waa la sugaa, laakiin hadda ka hor ma jirin. 35kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya saasay ku jirto. Dadkaas ganacsatada iyo dadka qurba joogta lacagta soo dira, qurba joogtii wixii ay dalka usoo diri jireen oo dhaqaalaha horumarka dhaqaalaha qaybta ka ahaa waa leexsadeen, waddamo kale aadiyeen. Ganacsatadii hartay, maadaama macaamilkii lala macaamilayo dowladdu iyo tixgelintii laga rabay ay ka waayeenna, waddamo kale la aadeen. Yaa ummaddan marka inta kusoo hartay yaa u maqan? Ani waxaan is leeyahay qof kasta oo Soomaaliya wax garta, ama dalka gudihiisa ha joogo ama dabadiisa ha joogo, intaasaa u maqan. Waxaana dareemaa qof kasta oo Villa Soomaaliya taga ama wasiir laga dhigo, waxaan dareemaa markaasaaba caqli ugu dambaysa. Yaa isdhahayay Xasan Shiikhaa laga caban doonaa? Yaa isdhahayay? Xasan Shiikh wuxuu ahay nin bulshada dhexdeeda ka yimid. Maantana waxay taagan tahay ninkii ugu extreamsanaya yaa ila talin karuu taagan tahay. Intaan hadday taladiisa uu yeelayo ama uu la tashanayo, miiskaan laysugu imaadeen. Bulshada rayidka annaga tala waa naga diiday. Kor iyo hoosaan ula hadalnay, fariin kastaan u dirnay, si kastaan maaragtay dadka ugu caqli celinay, wasiiradaan isu furannahay, xildhibaanadaan isu furannahay, la taliyaashiisaan isu furannahay. Wax kasta oo aan kula talino oo wanaag waa ka soo istaagay. Marka maxaa diidaya inaan dhiiri gelino in shacabka Soomaaliyeed kacaan oo ay dhahaan talada dhulka iska dhig? Wax kale oo laga rabo Xasan Sheikh lama arko. Intaas talada dhulka iska dhig, dadka talada kaa noqon. Marka waa idin bogaadinaya. Waxaan leeyahay qofka fahmi waaye ninka ganacsadaha ah oo canshuurta jeebka dowladda kusoo ridaya inuu isbaarada jidka u taalla ka qaado oo suuqyada ay xirmaayeen markay u adkaysan waayeen, qofka intaas fahmi waaye sida kale wax loogu sheegi kara yaa sheegi kara? Ana waxaan qabaa in waddanka nasiib darra ku dhacday una baahan tahay in laga badbaadiyo. Waa mahadsantihi.